Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkayga. Qodobadaan idinkuga hena waxaa ka mid noqonaya: maxaa kasoo baxay kulankii dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Israel? Waxyaabaha ugu waaweyn oo dhinacyada ay ka hadleen ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah oo wararka ay ku jira dowladda federaalk Soomaaliya oo si adag u cambaareysay tagitaanka wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israel ee magaalada Hargeysa. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ka tiri ayaan idinla wadaagi doonaa. Dibadbax weyn oo loogu baaqay Israa'iil looga soo horjeedo berri waxa uu ka qabsoomi doonaa magaalada Muqdisho, iyadoo culamaa udiinka Soomaaliyeedna qeybta ugu weyn ay ka qaadan doonaan. Diyaar garowga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay durbo bilowday sidii guud ahaanba loo yareyn lahaa xiriirka sii fogaanaya ee maamulka Israa'iil iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa wararkayga inaad ku daawataan, balse marka hore haddii aad ku cusubtahay bartayada kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanediin. Haddii aanu ku bilowno magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, maanta waxaa gaaray wafdi ka socda oo heer caalamiya maamulka Israa'iil oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Magolo Saar ninka lagu magacaabo, ka oo kulan deg dega la yeeshay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulanka xubnaha ay kala qaateen ama ay wada qaateen ayaa looga hadlay sidii guud ahaanba xiriir iskaashi oo qoto dheer uu dhex mari lahaa dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Israel. Magaalada Wajaale oo ay ka degeen wafdiga ayaa dhulka waxa ay mareen islamarkaana ay raaceen gaadiid, maadaama guud ahaanba ay adkaatay in hawada si toosa loo galo, iyadoo e-fiisahana looga baqay in lagu xujeeyo mas-uuliyiinta ka socda maamulka Israel. Waana sababta keentay in magaalada Wajaale wafuudda kala duwan halkaasi laga soo wada, Hargeysana sidaasi ay ku tagaan. Ma jiro wax diyaarada oo magaalada Hargeysa ka degay, inkastoo maamulka Somaliland uu sheegayay in guud ahaanba garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ay kasoo degeen wafdiga, balse muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku dheelmaday magaalada Wajaale, halkaas oo uu kasoo waday mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday dalka aan idhaahday Israel. Hadda dhinacyadu waxay ka hadleen xiriirka diblomaasiyadeed iyo sidii guud ahaanba arrimaha loo xoojin lahaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wasiirka arrimaha dibadda Israel guddoonsiiyey abaalmarin, kadibna waxa uu sidoo kale tusay ama uu dhiibaba qariirada maamulka Somaliland, sida muuqaalada aad ka arki kartaanba. Waxaana uu Cabdiraxmaan Ciro ku andacoonayaa in Somaliland ay haysato dhul badkiisa uu aada u weyn yahay, taas oo uu rabo in Israel uu ka gado, in caalamka iyadoo ay u gudbiso sidii guud ahaanba ee arrinkaasi meel mar looga dhigi lahaa. Inkastoo ay jiraan wadamo qaar oo hadda shaki laga qabo inay aqoonsadaan, haddana Israel weli waxa ay taagan tahay in guud ahaanba diyaari uu tahay mar walba inay aqoonsato maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa marka hore u mahadceliyey wasiirka arrimaha dibadda Israel ninka lagu magacaabo Saar, isagoo tilmaamay inuu ku faraxsan yahay wasiir arrimo dibadeedkii ugu horreeyey ee caalamka ka yimaada aqoonsiga maamulka Somaliland kadib Israel ay noqoto, isagoo tilmaamay in wada shaqaynta iyo sidoo kale xiriirka maamulka Israel uu noqdo mid dan u ah maamulka Somaliland, islamarkaana rajo badan uu ka qabo, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, in dalal kale ay kusoo xirmaan. Waxaan rabnaa muuqaalka Cabdiraxmaan Ciro uu jeediyey inaan marka hore idinla wadaagno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo la ictiraafsan yahay yimi. Dalka Israa'iil wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay 26-kii Juun 1960-kii. Markii labaadna wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee 26-kii December 2025 mar labaadkii aqoonsaday Somaliland. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumaddayda iyo magaca shacbigayga oo dhan 6 milyan iyo badh ku dhowaad, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay Declarationkii lagu aqoonsaday Somaliland 26-kii December 2025. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xubnaha wafdiga la socda wasiirka oo iyaguna maanta maalinta weyne taariikhiga ah goobjoog ka ah oo yimi Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland.
Dhinaca kale, haddii aanu fiirino wasiirka arrimaha dibadda Israel oo isna kulanka qayb ka ahaa, ayaa dhinaciisa waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in markii ugu horreysay Soomaaliya uu yimaado kadib ictiraafkii ama aqoonsigii maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in caalamka uu ka gadi doono in maamulka Somaliland guud ahaanba hadda aanay noqon dowlad, islamarkaana 1960-kii ay ahayd. Waxa uu ballan qaaday taariikhda maamulka Somaliland ay leedahay in guud ahaanba caalamka uu ku faafin doono, islamarkaana ay jiri doonaan wadamo badan oo halkaasi kasoo raaca maamulka Israel, islamarkaana garabkooda noqda. Waana sababta keentay in maamulka Israel durba ay kusoo degdegaan imaatanka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Israel hadda durba waxa ay iyadu ay rabtaa in saameyn xoogan ay ku yeelato arinta la xiriirta guud ahaanba aqoonsiga maamulka. Rajo badanna waxay sheegtay in wadamada badan oo Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka iyagu qayb ay ka noqon doonaan, inkastoo aan la hubin, islamarkaana iyagu arrimaha ay ka gaabsadeen. Wasiirka arrimaha dibadda Israel durba waxa uu ku laabtay dalkiisa kadib markii uu soo idlaaday shirkii jaraa'id oo dhinacyadu ay wada qabteen. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wejigiisa waxaa ka muuqday farxad aada u weyn, isagoo xitaa kari waayey in qosolka uu si wanaagsan u qoslo, waxaana wejigiisa laga dheehan karay in arrintaani ay ahayd mid dhalanteeda, islamarkaana uu aamini waayey Cabdiraxmaan Ciro in mas-uuliyiin ka tirsan Israel isagu ay soo booqdeen, gaar ahaan magaalada Hargeysa ay yimaadeen. Ujeedada ugu weyn maamulka Israelna waxa uu yahay sidii guud ahaanba iyagu ay magaalada Berbera kaga samaysan lahaayeen saldhigyo waaweyn, halkaasoo ay rabaan inay culeyse ka saaraan wadamada Carabta, islamarkaana duqeymo kala duwan iyagu ay ka geystaan. Waana sababta soo dedejisay in 26-kii bisha kadib oo aan dhammayn wax 10 maalmood gudahood maamulka Israel gudaha Soomaaliya ay yimaadaan. Waana taariikhda markii ugu horreysay dhul Soomaaliyeed Israel ay yimaadaan sida la xaqiijiyey. Wasiirka arrimaha dibaddana waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dalka uu la wadaagi doono maamulka Israel sidii guud ahaanba loo dardargelin lahaa aqoonsiga maamulka Somaliland. Wuxuu kusoo kordhaa wararkayga xiga ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aanu fiirino, saaxiibada qiimaha badan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad waxay u shaacisay in guud ahaanba ay ka xun tahay wax walba oo dhacay, isla markaana la xiriira aqoonsiga maamulka Somaliland, iyo sidoo kale in guud ahaanba arinta la xiriirta imaatanka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, aan idhaahda Israel, guud ahaanba iyagoo cambaareeyeen. Warqad ka soo baxday maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xadgudub ay tahay in Israel iyadu gudaha dalka Soomaaliya si aan sharci ahayn kusoo gasho. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tilmaantay in wax laga xumaaday ay tahay sidii guud ahaanba ee fargelinta tooska ah ee maamulka Israel ku wada gudaha dalka Soomaaliya, waxaana dowladdu ay sheegtay inay ka jawaabi doonto wax walba oo la xiriira fargelinta maamulka Israel maanta ay ku samaysay gudaha dalka Soomaaliya. Qaybihii dambe ayaan saaxiibada qiimaha badan isla soo gaarnay. Markaana haddii aynu fiirino, culimaaudiinka Soomaaliyeed ayaa berri waxa ay madliyeen ama ay qabteen in dibadbax weyn laisugu yimaado Daljirka Dahsoon, kaas oo guud ahaanba looga soo horjeedo rabitaanka iyo sidoo kale damaca iyo xadgudubka maamulka Israel. Culimaa udiinka ugu horeeyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa isagu waxa uu tilmaamay in guud ahaanba wixii maanta Hargeysa ka dhacay ay ahaayeen waxa laga fiicnaa, isla markaana iyagu marna aanay ogolaan doonin in maamulka Israel gudaha dalka Soomaaliya uu kusii faafo. Waxaan rabnaa muuqaalka culummada inaan idila wadaagno.
Salaan kadib, Ilaahay mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Kadib waxaad la socotaan dalkeenna xaaladda uu ku jiro, xaaladdaasoo ah weerar indhacadays ah ee nagu soo qaadeen Yahuudda caalamiyadda ah oo doonaya dalkeena inay kala gooyaan oo dalkeena ay geliyaan dagaal caalami ah, kuwaas oo ku dhaqaaqay tallaabo ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga iyo shuruucda duwaliga. Marka annagoo diidayna go'aanka Yahuuddu ay qaadatay oo ku saabsan cilaaqaadka beenbeenta ah oo ay la gashay qayb ka mida Soomaaliya, annagoo diidayna culummo ahaan, ayaan waxaan doonaynaa inaan ugu baaqno culummada Soomaaliyeed ee dalabato cilmiga, macaahidda dhigata, ee maraakista dhigata, madaarista dhigata, berri insha Allah oo Arbaco ah oo bisha Janawari ay tahay 7, bisha Rajabna ay tahay 18, ayaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan culummada Soomaaliyeed Iyo dulaabo cilmigu inay iskugu yimaadaan isu soo bax lagu taageerayo midnimada dalka, laguna diidahayo kala goynta dalka iyo weerarka cad oo Yuhuudda ay nagu soo qaaday oo dalkeenna ay ku kala goynayaan. Isu soo baxaas lagu qaban doono Daljirka Dahsoon berriyo Arbaca, insha Allahu tacaala, markay tahay saacaddu 7da ama halka saac subaxnimo, insha Allahu tacaala, halkaas oo la doonayo in culammada Soomaaliyeed gaar ahaan iyo ardada diinta barata oo macaahidda dhigata iyo dhammaan qofka imaan kara oo dhan inaan ku muujino saan u diidannahay go'aanka noocaas oo kale ah iyo tillaabadaas foosha xun oo faragelinta ah oo kala goynta ah oo dhaawaca weyn u geysanaysa deganaanshaheenna iyo walaaltinimadeenna Soomaaliyeed iyo isku xidhnaanteenna. Marka in la yimaado oo shucuurka la muujiyo ayaan meeshan dadka ugu yeeraynaa, waana shucuur waajib in la muujiyo oo dalkaaga midnimadiisa in la difaaco, in cadowga soo weeraray laga celiyo, in xaqaa'iqda adduunka la tuso saan u diidannahay tallaabadaas ayaa laga maarmaana. Marka adduunku wuxuu sugayaa shucuurkeennay sugayaan dadku, dowladdeenna taageeray iyo kuwana taageerahaya, shucuurkeenna iyo dareenkeenna inay arkaan ayaa la rabaa. Marka waxaa inoo balana berri, insha Allah, oo Arbaco ah, 1 saac subaxnimo iyo Daljirka Dahsoon, culimo ahaan iyo dulaabo cilmi ahaan iyo dhammaan qof kastoo imaan kara. Waana camal islaami ah oo watani ah oo diini ah oo waajib ah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.